Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado wax alla iyo wixii cusub ee taagan waqtigaas. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bayaan ka soo saaray hawadii Soomaaliya oo hadda ay dowladdu qorsheynayso inay Imaaraadka ku wareejiso. Hadda waa hawadii dhibkii la ogaa laga soo maray oo shisheeye laga soo qaaday, hawada Soomaaliya gacan Soomaaliyeed lagu soo sugay ayuu Madaxweyne Farmaajo wuxuu arkay inay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay mar kale shisheeye ku wareejiso. Bayaanka Farmaajo ma yahay mid ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan ay muhiim u tahay oo hawadaasi aynu ku difaacno, mase ma ah? Qodobka koowaad bayaankaasi ayaan uga hadli doonaa. Hawada Soomaaliya maamulkeeda wixii ka dambeeya 15-ka bisha sagaalaad 2024 Imaaraad ayaa maamuli doona, waxna laga weydii doonaa. Sida qorshuhu hadda uu yahay, golo shacab oo la marsiiyey ma jiro, cid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala tashtayna ma laha. Qorshahaasina waa mid uu hadda doonayo islamarkaana uu diyaariyey. Waxaan rabaa arrintaasna inaan kashifo, banaanka keeno, ummadduna ay wax badan ka ogaato hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan iftiimi doonaa haddii uu bayaankaasi soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn bay ku tahay. Maxaa yeele hadduu Farmaajo tooshkaa la dabagalo hawada Soomaaliya, ma sahlana in mar kale shisheeye lagu wareejiyo. Culayska uu Farmaajo ku yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku aadan danta Madaxweyne Farmaajo uu ku badbaadinayo ee hawadaasi Soomaaliyeed iyo danta gaarka ah ee Xasan Sheekh uu ku doonayo hawada Soomaaliya, meeshuu Xasan raadinayana waa inoo muhiim. Danta ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud hawada Soomaaliyana uu shisheeye ugu wareejinayo danta awgeed, ayadana waan dul istaagi doonaa. Dad badan oo qabiilku ku wen yahay ma jeclaysanayaan inaan anigu xaqa u heliyo, gardarrada Xasan Sheekh sheego, xaqa ummadda Soomaaliyeed aan iftiimiyo, way dhibsanayaan. Dadku intooda badan qabiil bay kusoo koreen. 30 iyo dhowr sano ayaan qabiil iyo qabyaalad ku dhex jirnay. Marka qofna ma jecla markii runta laga hadlo in halbowlaha laga togto oo runta la sheego, laakiin anigu xaqa ayaan u istaagay, xaqa ayaan u taagnaan doonaa. Ummadda wixii dhab ah ayaan iftiiminaya. Waxaan ka run sheegayaa siday warqadaydu u caddahay, si lamida inaan ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyo wax alle iyo wixii jira. Wariyaha lagu sheegayana ninka qabiilkiisa u hadla maaha ee waa ninka runta sheega. Marka haddaad wax badan aragteen, waan ogaa waa idinku badan yihiin ragga dhalinyarada ee saaxiibaday u badan ee qabiilkooda difaacda, baraha bulshada waa ku badan yihiin, laakiin anigu waan soo dhadhamiyey. Naftirkayga qabiilkaygaan difaaci jiray. Waxaan soo arkay qabiilku waxa uu yahay, intuu la eg yahay, qabyaaladood waxa ay tahay, inta ay la eg tahay. Shaarkaaga kuwa saqoobaya, sharaftaadiibaa ku lumaysa, jiritaankaagiibaa zero noqonaya, waxaadna ka been abuuraysaa kursiga aad ku fadhido iyo dadka waktiga ku gelinaya ee ku daawanaya. Laba qofood oo runtayda daawata, 100 qofood oo been daawata ayay igaga qiimo badan yihiin. Waxaa ii sharaf badan marka boqolaal laba qof oo runta jecel. Sidaa darteed iguna ama igu jeclow, aniga Cabdullaahi Balwaana waxaan qaatay go'aan ah inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo xaqiiqda. Ilaahumay qof ii dhow noqoto, waan iftiiminaya, waxba igama gelin. Waxaan isku nahay waxaa ka muhiimsan badbaadada dalkeena. Annaga waxaan isku nahay waxaa nooga muhiimsan ka run sheegista idaacadda. Marka sidaa darteed haddaan ilma adeer nahay, haddaan adeerkay tahay, haddaan wada dhalannay, waa inoo gooni, meel bay noo ooleysaa, laakiin runta waa midda meesha loogu talagalay. Suumanka hala xirto, weligay waan ku taagnaa, waana ku taagnaan doonaa. Dembigii horena Allah iga cafiyo, runta igugu imo, aan dul istaaga. Marka walaalayaalow, dowladdii Farmaajo dalkan hawada Soomaaliya oo dal shisheeye laga maamulayo ayuu Xasan Sheekh ku wareejiyey Farmaajo 2017. Hawadii Soomaaliya waa uu keenay Farmaajo, gacanta Soomaaliya uu soo geliyey. Sharaf iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeedu iftiiminaysaa in hawadeenna maanta annaga aan maamulanayno. Walaalayaalow, marka hawada aan keenay uu Farmaajo keenayey, dhibkii la ogaa dowladdiisu ay ka maraysay, Farmaajo ma fiirin dhaqaalaha, ma fiirin lacagta ugu jirta, xataa laaluusha loo ogolaa, lacag mustaqbalka intuu nool yahay ku noolaan karo ayaa Farmaajo la duldhigay maalintuu hawada Soomaaliya shisheeyaha kasoo farmaroojinayay.
Wuxuu yidhi: "Waxaan cuno waxaa ka qiimo badan sharafta dalkayga iyo madax banaanida dalkayga." Bal fiiri, ninna hunguriyuu raadinayaa, ninna wuxuu yidhi inaan anigu waxaan mustaqbalkayga ku noolaado. Qaadaa la yidhi lacag, hawada Soomaaliya faraha ka qaad, lacag qaado, lacag qaado, Farmaajo lacag qaado, iska daa hawada Soomaaliya, aanu iska maamulano, lacagaan ku siinaynaa, nolosha inta aad nooshahay lacagaad ku raaxaysan kartaan ku siinaynaa, jooji. Wuxuu yidhi: "Maya, sharafka dalkayga, madax banaanida dalkayga ayaa igaga sharaf badan, iiga wanaagsan dhaqaale yaroo la siisan." Taariikhdaasuu leeyahay Farmaajo, anna ma ka tirtiri karo, adiguna ma diidi kartid. Ninna maanta ayuu lacag ka siisanayaa Imaaraat hawadii sharafta lahayd, maamulkii dalkeenna, ninna Imaaraad uu ka iibsanaya. Ma ceebtaasaan asturi karaa? Ma iimaan darradaasaan ummadda Soomaaliyeed ee ka dabooli karaa? Maya. Allahay waa ka Alle, Ilaahay baan ka baqayaa. Iimaan darradaas miyaan maanta aniga intaan u hiiliyo xaqa ka hiili karaa? Waa maya. Ilaahay baa taa igu, Ilaahay baan xarigiisa ku jarayaa. Marka halis ayay ii noqonaysaa. Runtaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Imaaraad baan 15-ka bisha sagaalaad hawada Soomaaliya maamulkeeda ku wareejinaya. Diyaarad walba hawada Soomaaliya soo gashana Imaaraad baa lacag ka qaadaya, anigana akoonkaygay lacag igugu shubayaan, akoonkayga ay Imaaraad lacag iigu shubayaan, hawada Soomaaliyana iyaga ayaan u saxiixayaa 7 sano ama 10-ka sane soo socota." Walaalayaalow, ma isku sharafaa marka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamed? Ma isku sharaf ba? Jawaabtu waa maya. Haddaad doonto diid, afkayga maad dabooli kartaa? Waa maya. Runtaan sheegaya, isku sharaf iyo isku qiimo maaha. Almuhiim, bayaan ayuu xalay soo saaray madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi ka digayo, wuxuuna sheegay in aan la aqbali karin in madax banaanida Soomaaliya maanta mar kale la dhaawaco. Waxa uu yidhi: "Ka jooga xukuumadda maanta jirta." War madaxweyne Xasan Sheekhow, ka joog. War adduun waa la helaa, laakiin sharaf lama helo. Sharaf hadday dhacdo, madax banaanidaada aada mugdi geliso, meel aad wax ku cunto iyo sumcad aad leedahay ma jiro. Ka joog, yaan loo dhiibin hawada Soomaaliya shisheeye. Madaxweyne Farmaajo markuu bayaankaasi soo saaray, murugo xalay kow u ahayd ninkii Xasan ah, Xasan Sheekh. Maxaa yeelay lacagtii uu heli lahaa Farmaajo inta u gala, inta Farmaajo surka ka haya, wuxuu leeyahay: "Imaam Allah ur buxiyey, joog Xasan Sheekhu." Waa laga hor istaagay hawadii Soomaaliya in la beeciyo, waa diiday madaxweyne Farmaajo. Ee Soomaaliyey, dalka annagaa wadale, ma Farmaajo xaqiisaan u hiilinaa mase lacagta Xasan Sheekh soo gelaysa, qadaadiicda yar ee Imaaraadku ay Xasan Sheekh siinayaan miyaan difaacanaa, mase madax banaanida iyo sharafta hawadeenna oo Farmaajoa la safanaa? Ma Xasan Sheekhaan qabiil ku difaacnaa? Ma Xasan Sheekh baan gardarro ku difaacnaa oo kadibna aan hawadii iyo madax banaanidii Soomaaliya aanu weynaa, mase xaqaan Farmaajo ku difaacnaa oo aan hadhow sharaf iyo sumcaddeenna ku eelnaa? Soomaaliya go-aanka gacantiina ku jira. Labadaasi nin iyo xaqiiqda ay iftiiminayaan cid ilaalin karta ama dabooli karta oo sawir qaldan ka bixi karta ma jiro. Marka Farmaajo warqadiisa wadna xanuun bay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, damicii iyo qorshihii uu lahaana fashil bay u keenaysaa. Marka Soomaaliyey, xaaladduna halkaasay taagan tahay. Bayaankaasi ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ilaalinta hawadeennana waxa weeye waa taariikh qoran. Ilaa hadda maskaxdeyda mid baa ka weyn. Walaalayaalow, madaxweyne Hawiyaa markuu yimaado, maxaa mar walbaba shisheeyaha ay noo boobaan? Maxaa mar walbaba madax banaanideenna aan shisheeye ugu wareejinaa? Ceebta Hawiya haysata waa kaas. Hawiya ceebta haysata horta waa kaa. Ilaahay baa iga dhaliyey, laakiin micnaheedu ma aha inaan ceebtooda asturo, maya. Madaxweyne kastoo talada dalka yimaadaa, midna baddaa lagu qabsadaa, midna hawada Soomaaliya uu hadda rabaa inuu baxar shabna siiyo. Reerkan Daarood markay yimaadaan, madaxweynahooda maalinna ma arkaysa idoona lagu dhegan yahay. Etoobiya maanta waa nalaga celcelinaya, shalna Muqdishoy tegaysa iyadoo sharaf iyo qiimo iyo qadarin Soomaaliya u haysa. Maantana xuduudaheennan ka celcelinayna, waana faragelinaysaa, waana dhibaataynaysaa. Marka arag, haddaad ad adag tahay ood wadani tahay, Shisheeye kugu soo hawow kara ma jiro, laakiin haddii iimaankaagu uu daciif yahay, shisheeyaha way ku haweysanayaan, waana sidaa hadda muuqataa. Sidaa darteed wixii kusoo kordha marxaladahaasna, insha Allah, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Qofka dalka iyo dadka jecel waxaan ka codsanayaa, si aad barnaamijyada ula socoto, muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro. Laakiin haddii qabiilku kugu wen yahay ood Cabdullaahi Bilwaan la jeclaan lahayd inaan qabiil ku difaaco kuwa iimaanka daran, waxba kaa codsan maayo, laakiin runta adaa u baahan, iyada kuma baahan. Barnaamijkaan mid mid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.